Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin oo soo dhawaada, waa Caution Team 28. Sheeko qiso aad iyo aad u xanuun badan ayaan niila wadaagaynaa. Wiil ayaa magaciisa lagu magacaabi jiray Raage. Raage wuxuu ahaa wiil labadiisa waalid ay dhinteen, kaasoo duruuf adag iyo rafaad badan ku soo koray dunida dacaladeedana meel walba madaxa soo geliyey si uu noloshiisa iyo nolosha walaashiisa u maareeyo. Kaasi wuxuu ahaa Raage oo gabadha dhalatay, gabadhaasina asaga ifka dunida uu joogo, adeeradiisa iyo dadkii qaraabada lahayna ay dunida dusheeda ku cidleeyeen. Haba ahaatee, balse Raage wuxuu noqday nin karmeed, walaashiisana kaafin karo, wax walbo iyada u baahatan u qaban karo. Maalmaha say u socdeen, Raage wuxuu raadiyey shaqo. Shaqo si uu raadinayo raadinayo, hadba meel hor leh uu shaqo uga raadinayo. Ugu dambeyn maqaaxid ayuu ka helay shaqo kabalyeerinimo ah, kaasoo uu suubinayo inuu digsiyada dhaqo, alaabta dhaqo iyo wax walbo nadaafadda ah inuu markaas meeshaas ka qabto, si asagana lacag uu uga helo, gabadha walaashiisana uu nolosheeda ugu maareeyo. Gabadhii Raage wuu ku dadaalay, iskuul ayuu geeyey, waxbarasho ayuu geeyey. Intii gabar walaalkeed u qaban lahaa in ka badan uu qabtay. Ha ahaatee Raage maalmaha maalmaha say u sii socdeen, u sii daba gurayeen, muddo kadib gabadhii walaashiis waxay noqotay gabar weyn oo markaasito waxbarashadeedina meel fiican ka marayso, asagoo ku dadaalayo, because dunida gabdhaha waa lagu dadaalaa, gabadhii walaal qabtana inta badan ma ciishooto. Raage maalin maalmaha ka mid ah maqaaxidii uu joogay ayaa waxaa isku arkeen gabar, gabadhaasoo dalab markaas raadinaysay, dalabkaasina mar walba maqaaxida ka qaadato. Raage maalinta kood gabadha wuu arkay, muusan la hadlin, mise naftiisa way siin waysay in uu la hadlo mise hadal uu dhaho, because markaasito markuu asaga isfiiriyey dharka uu qabo, shaqada uu hayo ayaa niyadjab ku riday, oo wuxuu isdhahay qoftaan haddii sidan aad ku hadasho ama ay ku aflagaadaysaa ama ereyo xun ay ku dhahdaa. Balse Raage wuxuu ahay qof aqli badan, weliba aqli iyo garaad Ilaahay siiyey, oona ku soo koray nolol aad iyo aad u adag, waayo qof walbo bini'aadan ayaa dareemi karaa nolol hooyo iyo aabba aan lahayn dhibaatada ay leedahay, qof walbo wuu dareemi karaa. Raage shaqadiisa ayuu hore usii watay. Gabadhii ayaa dalabka loogu soo dhiibay, dalabkii ayuu gabadhi siiyey. Ugu dambeyn lacagtii ay gabadha iska bixisay, way baxday. Maalinta kale ayay soo laabatay. Maalinta kale markay soo laabatay ayuu Raagay isagana maalinta kale inay soo laabanayso wuu ogaayay. Dharkii ayuu iska soo yara bedelo, bal nin buu iska soo dhigo, dhiig buu iska raadiyey. Dabadeedna gabadhii markay imaatay ay dalabkii dhiibatay ayaa Raage fursad wuxuu ku helay inuu dhanka jikada u kaca, uu dalabkii gabadhii u raadiyo. Dalabkii gabadhii ay dalbata maahine, dalab kale oo weliba ka qaalisan ayuu u soo diyaariyey. Dabadeedna gacanta ayuu ka saaray. Maqalka tage, $2 ee dalabka aad rabtay bixi ayuu ku dhahay. Iyada sidii hore caadada ahaydba $2 ayay tuurtay. Markay sii bixi rabtay ayuu Raage gabadhii ku tuuray erey ah: haddii cuntadaas cuntadii hore aad qaadan jirtay ay ka macaan badnaato kana qurux badnaato, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad anigana iga farxiso. Gabadhii ayaa ereygii fahantay, waayo gabdhaha isku wada mid maaho, aqligeeda ayaa aad u sarreeyey. Dabadeedna gabadhii way fahantay oo markay guriga tagtay dalabkii ay furtay ayay ku aragtay dalab lacagteeda aysa dhiibanin, balse Raage uu ku dhahay dalabka haddii uu ku qanciyo anigana iga farxi, taasoo ahayd inuu Raage meesha qorshe ka watay. Raage gabadhii way fahantay oo nambar ayay u soo diyaarisay. Markii maalinta kale ay imaatay, dalabkeedii ay dalbatay isla dalabkii shalay quruxda badnaa uu ugu soo celiyey. Markay bixi rabtay ay dhahday: "Walaal, waad mahadsan tahay maadaama si qurux badan aad iigu adeegtay." Meeshan waxaa markaas kaaga dhawaay qofka maqaaxida ahay. Sidaas daraaddeed salaan ayay usoo taagtay si ay waraaqada nambarka ugu qoran ay Raage ku guddoonsiiso. Raagana wuu fahmay. Markay gacanta soo taagaysaba hore ayuu saliga mise salaanta ka qaaday oo waraaqada ay kula guddoomay. Raage farxadiisa lama soo koobi karo, waayo gabadhii uu intaas ku riyoonayay ayaa gacantiisa soo gashay. Muddo sheeko iyo haasaabo qurux badan wixii lasoo wado, la wada sheekaysto, la isku fahmo, nolol qurux badan meesha ka bilaabato. Raage uu isdhahay.
Farxaddii kaa luntay tan ayaa kuu soo celin kartaa. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu isbaray walaashiisa iyo gabadhii asaga uu jeclaay. Muddo guriga iskugu imaan jireen labada gabdhood, ku sheekaysan jireen. Weliba gabadha Raage la dhalatay waxaa laga caawin jiray dharkii Raage in loo dhaqo, loo qurxiyo, loo hagaajiyo. Raage la dhaho nolosha intan kale mee hore ugu soco, waayo waxaa tahay qof geesi ah oo gabadha walaashiisa inta badan ka fikiro, danteedana dantiisa ka hormariyo. Waan jeclahay ragga adigoo kale. Waxaa ku dhahaysaa gabadhii Raage uu jeclahay. Raage meesha wuxuu ka qaaday dhiirigelin iyo inuu naftiisa uu u hormariyo sidii asaga uu ka rabay si ku qurux badan, ilaa Raage shaqadiisa laga helo, kabalyeerinimadiina iyo weytanimada laga soo saaro ee laga dhigo qof manager ah ee lacagta aruuriyo, kalsoonidana aad iyo aad ugu badato. Raage aad iyo aad ugu farxay, waayo wuxuu ahay mid marka hore dhibaato fara badan ku soo koray, waalidiintiisana ay ka dhinteen, gabar walaashiisana nolosha ku caawinayay, waxbarashadeeda iyo wax walba u baahatana madaxa saartay, maadaama dadkii qaraabada asaga la ahay iyo adeeradiis ay dunida ku cidleeyeen, ayse dhaheen waxba kuuma awoodno ee walaashaada korso. Raage wuu dadaalay muddo muddadii ka dambeysay, dadaalkiisa dadaal kusii darsaday, asagoo weliba jaceyl aad iyo aad u qurux badan dunida ku helay. Gabadhii Raage uu jeclaay gurigooda muusa tagin, dadkoodana muu baranin, waayo Raage wuxuu ahay nin faqri ah, waxbana aan haysanin, wixii uu helana nolol maalmeedkiisa ku kaban jiray. Ugu dambeyn gabadhii waa la soo doonay oo waxaa soo doonay nin qurbaha ku nool. Gabadhina iyada maysa ogoleen oo waxay aad iyo aad u jecleed Raage. Ninka maqaaxida iska leh iyo gabadha maqaaxida imaanayso ayaa qaraabo ahay, waayo wuxuu aabbaheed ku dhahay gabadhaada wiilka weytaha aniga ii ahay ayay mar walba la haasawdaa oo maqaaxida waxay imaataa xilli dheer, sababtoo ah iyada ayaaba guriga cunto ku karsan kartaaye, sababta maqaaxida mar walba lacagta u keenayso waa inay wiilka aragtaa. Aabbihiina muuse ka labalabayninoo wuxuu meeshaas ka raadiyey qof qaraabo ay yihiin ee ku nool dibadda. Wuuse helay, wiil ayuu helay qaraabadooda ah si uu gabadhiisa ugu darsado, nolol qurux badanna ugu noolaato. Gabadhii ayaa la soo doonay oo la siiyey, waxaana meeshii ka ogaabay gabadhii la dhalatay Raage. Siday soo cararaysay ayay u timaaday walaalkeed iyadoo dhehayso walaal, walaal, wax ma ogid ee gabadhii adiga aad jecleed maanta ayaa nin la siiyey. Raage qaraacan iyo walbahaar iyo waxa uu hayay ayuu kala garani waayey. Maqaaxidii wuu iska joogaa maahine maskaxdiisa iyo miirkiisa intaba way maqan tahay. Wiilkii dibadda jiray ayaa gabadhii si qurux badan u soo doonay, una gaday dahab fara badan, una gaday guri qurux badan, kaasoo inuu ku aqalgalo asagoo aad iyo aad u jeclaa. Balse gabadhan uma muuqato dahabkan iyo dhaldhalaalkan ee waxaa u muuqda Raage. Saaxiibayaal, sheekadaas qaybteeda kale waxaan soo dhigi doonaa qaybtan markaad daawataan mise aad dhegeysataan. Fadlan page-ka aad daawanaysaan waa Kooshin Team 28. Fadlan subscribe-ka iyo like-ta idinka iga caawin kartiin, waayo waxaan ahay saaxiibkiina oo ku cusub YouTube-ka. Igu soo dhaweeya si aan horumar fara badan ooga suubiyo. Inta hadda aad i gaarsiiseenna waan idinkaga mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal.